Kugu soo fakat weligeeda la arki jiray Kenya ma arkino. Dhalinyaro waa waaloosa, anigana waa waaleena mindi iyo wax leel qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaada diloole waa waxaysan adaana ka jawaabaa.
Anaga cabashada qabno waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti? Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen.
In laga baxa kawaankan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareena. Madaxweynaha mudan, madaxweyne waxaan u dooran anaga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey.
Halkan aan ku suganahay waa kawaanka malayga degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Saaka waxaa isku soo bax ballaaran oo cabasho ah ka dhigay dadka halkan ku dhaqan ee malayga ku kala iibsata ee ganacsatada ah, qaarkoodna ay doonyaha leeyihiin. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey la imaanaysay wadaxaajood kala duwan oo halkan looga rarayo. Waxa ay sheegeen in ay la heshiiyeen dowladda, islamarkaana ay isla garteen in la geeyo goobta ay markaasi ugu tala gashay dowladda, oo loo sheegay in dhulkaas 50% iyagu ay ku ganacsan karaan. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in dhulkii ay tageen islamarkaana ay arkeen goob yariis ah oo aan ku filnayn ganacsigooda, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in arrintaasi ay ka laabato. Waxa ay sidoo kale sheegeen in halkan burburin lagu sameeyey, islamarkaana dowladdu ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, waxaana ay ka dalbadeen in dhulkaasi uusan ahayn mid anfacaya oo ay u baahan yihiin in dhulkoodan loo daayo, haddii kalena ay helaan wixii lagu ballamay.
Anaga cabashada qabno waxay tahay kawaanka waa nagal burburiyey, ma fahanti? Waxaa la yidhi kawaanaan ilgeyhaa. Kawaanka dowladdu waxay sheegeen inay 50 50 noo gadeen. Kawaan qeybaa lis, qeybna waa la jaray, meel malaa lagu dejiye ma laha, albaab yariisoo leeyahay. Maalintii 10 doon malaagaa degto, malaa meel liga ma laha. Ugaraa meeshaan 50 24 bacaa ligaa malaa lagu dejiyaa, meesha meel yaro waay. Waxaana dowladda tiri meelaa nii gaday 50 50 aan gaday, 50 50 kana ma hayno. Qaybna waa la xiran tahay, qayb baraa la dhisay hore. Waxaana dhihi maamulka dowladda waa wada dhiibna meesha saashada kulmeesaga askala doonlaya askal ku anfacayso. Anaga hadda waxaa noo raray argada agteed meel laga dhisay. Dadkan waxay leeyihin shal waxaa soo baxay inay meesha meel nin leeyahay ay tahay oo hal san kontaroolta lala galay. Marka inta lala wareegane xagga aan gacan ku haynin. Anaga meesha gaadiidaa noogu xiran, faarboodley, boolvooyin, dad masaakiin soo shaqo tago, nin indhool, nin shaxaado, nin xoogsate ah. Soomaali ninka Puntland kimid Jubbaland ka shaqaysta meeshaan, qabiil mala, iskaashato dad ku shaqaystaa nahay, ma fahanti? Midda labaad, meeshii waxaa la yidhi nidaamkii annaga aan ku wada hadalna ama laisku ogaay waa laga boodi. Waxaa la yidhi meesha halaanaa leedihiin, qaata ama ka taga adinka, ma fahanti? Saaka meesha albaabka waa xirnaay, waa la yimid, malaaga waa degsanay, ma fahanti? Marka waa kaas, saas wax u jiraan. Annaga aad ma diidina dowladda, dowladdeena waaye. Haddii leeyahay kabaankaas u guura, wixii lagu heshiinay oo lagu wada fadhiisay ha hirgalo waayo. Kabaan qayb albaabkii waa la xiray, qaybna waa yar tahay, meel malaa lagu dejiyey, meel malaa lagu barafeeye ma laha, meel wax lagu dejiye ma laha. Albaabka xeebta xigo meel labana isku dhaafi karta xataa maaha.
Anaga kawaankeena oon isku isgambaday, ma fahantay? In nolol dhisayaa la iska dhigay kawaankeena. Annaga kan xagga ee dhisteen uu hoteelaha ka dhistaan, annaga kawaankeena u baahannahay, mana ka baxeyno. Dowladda maxaa codsanaynaa? Madaxweynaha dalka waxaan u dooranay annaga kursigaas inuu nabadeenna ilaaliyayo. Kawaankeena xoog in nol ku qaato diyaar mu'niyiin. Kawaankaana mana ka baxeyno. Maantana maxaa la taagan yahay? Saaka laga bilaabo 6 sac in laga baxa kawaankan loo taagan yahay, ciidamanaana taagan, haddana waxay taagan yihiin xoogaana saareena. Madaxweynaha mudan, madaxweyne waxaan u dooran anaga inuu wax noo qabto dhibaatadeenna, dalkeenna, amnigeenna oo sugno. Kawaankan usi waa ka horreeyey, Aadan Cadde xataa waa ka horreeyey kawaankan. Iskaashataa leh kawaankan, dowlad ma leh. Waxaan ka codsanaynaa kawaankeenna, annaga dhiiggeenna u daadanayno, mana ka bixi doonno, mana ka bixi doonno, weligeenna saana ahaan doonaa hadduu Ilaahay yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu waxaan nahay dadkii maaragtay meeshaan asalkii ahaa. Aniga tusaale ahaan markaan iska hadlo, aabbihii anigii dhalay, aabbihii sii dhalay ayaa maaragtay wuxuu ka shaqayn jiray wax la yidhahda beden ama doon alwaaxa ayuu ka shaqayn jiray. Meesha waa soo jireen, maahan meel shalay iyo maanta maahan. Anagu dowladda horta inay wax naga qaadato ma diidin, wax walba nidaam iyo process ay leeyihiin. In la dhaho maaragtay meel laydin dhisay aade oo maaragtay meeshiina maaragtay processkan la dhameyno, warqaddii iyo wixiina waxaan hadda u jeedna ma aragnaba. Waxaan rabnaa haddii waxna laga qaadayo, wixiina loo ballan qaaday 50 bir 50-na loo sheegay, 50 bar 50-kaana la siiyo waa ogolnahay, waan guuraynaa, nidaamka processka waan maraynaa. Laakiin 50 50 meesha ma u jeedno. Meeshan waxaa ugu yaraan 500 oo doon oo foolfooley ah iyo faarboortaaley 300 aan ka yareen iyo makhluuqaad fara badan iyo ganacsato oo 500 oo qof ka badan. Waxaasoo ummad iyo xamaalatii xoogsta way tiro badan yihiin. Meesha yar ma qaado walba 50 bar 50-kana la ogolaado. Waan ogolnahay, waan guuraynaa, diyaaraan unahay.
Waaya, waxay ii sharaxdaa qofka tusaale ahaan hadda inta fahansanayn inta iyo xagga sharax.
Waxaa difference u kala dhexeeya waxay tahay meeshaan doon alla doontii maaragt baddu waxay leedahay horta xilliyo kala duwan. Hadda marse ma la soo helayo haddii la fiiriyo oo Raskamboni ilaa Ras Caseer xeebaha maarata ku yaalo malaya inta badan waa ka soo wada shaqeynay oo mar walba malaya waa guuraa, laakiin meeshan waa saldhig salkii annaga dhammaan isugu nimaanaynay oo aan ka aas-aasnana waaye. Sidaa darteeda marse la soo heli maayo oo afar xili doonyo lagu xiri karo la soo heli maayo. Marsooyinka oo maaragtay ku yaalo maaragtay geeska gees ku yaalo oo Kamboni ilaa Caseer laba xilli waa marsada ugu horan, laba xilli aa la deganaan karaa, laba xilli kalena dabayl waaye. Sidaa darteeda meeshan aan hadda joogno waxay tahay waa meel haddii albaabada ay xirmaan meel laga soo gala leedahay. Had tusaale baabkan hadda maaragtay doomana la yidhaha, meesha hadda anaga aan deganahay waxaa ku xiga maaragtay kayo Luuq Cali Xaaji meel la dhaha ku xigo, Oscar meel la dhaha ku xigto, baabka meel la dhaha ku xigo, Luuq Saanfiid meel la dhaha ku xigo. Wax hataa arbaabo waay, waa meelaan ka soo wada shaqeynaan ka shaqayn jirna waay. Sidaa darteeda maadaama maaragtay oo kabaankii la qaatay xeebtiini maaragtay xaalkaasuu ka jiro, anagu waxaan jeclaan lahayn meesha haddana la geeyey waa meel fooro ah. Foora haba ahaatee fooranimadaas aan iska basaraysanoo dhib male, addoonyihii maaragtay meel xataa la saaro male, xaalku waa iska adag yahay. Saas taana dowladdeenu maadaama wax naga qaadanayso ma diidin, laakiin 50 bar 50 hana la siiyo waa nagu yiriyaa meesha. Intaa waa naga codsi, anagu shacabaa nahay, xaqaan leenahay, hana la tixgeliyo. Madaxweynehina waa ku qanacsannahay.
Horta ko dhalinyaro kuu soo fakat wax walbaa dareemi kartaa. Annaga maanta ka hor idaacad ma soo ag istaagin oo ma soo hor istaagin. Waxana keena dan waaye, dan oon lagu dhigi waaye oo ilaa haddana lagu hayo waaye. Meelaa nala geeyano la qol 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 wax ma dhaamo, meeshoo nala geeyo qol wax ma dhaamo. Meeshaas dad dalxiisaa joogo, hoteelooyin waaye. Hadda dadka dalxiiska haddii matoor lagu gogoyo, mudan madaxweyne, adiga wax ma naga dhiibaayo, gurigaagaa ku jirtaa, waxaa og tahay male. Meeshaa dad shacabaa ku joogo, dalxiisaa loo imaadaa, waxaa loo imaadaa meesha kaban waan dhoos iyo meeshaa naga bixinaysid labay kala tahay. Haddii mudan madaxweyne ada haddaa bixinaysid iyo haddii dad adig kaa hoos imaada hadday bixinoyaanbo, kolley anaga kawaankiina waa u baahan nahay. Anaga carruuraa ku korsanaa, annagaa ku shaqaysana, xoogsataa ku nahay, badleeyaa nahay. Waxaa kuu sheegaynaa waxa adiga aa nagu wadid, haddii adiga aad tahay mudan madaxweyne, naga jooji. Haddii aan naga joojiyeenin, dhalinyaro kugu soo fakat weligeeda la arki jiray. Kenya ma arkino, dhalinyaro waa waaloosa, anagana waa waaleena, mindi iyo wax leel qaadaa gaanjo. Haa, askari inta imaada diloole waa waxaysan adaana ka jawaabaa.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.